Haddaa iskhilaaftaan, waa kala tegaysaa. Wax yar baan xusuusta dib idinku celinayaa kacdoonkii buluugga ahaa, maalintii ay soo gelayeen isimadu guriga la yidhaahdo Laascaanood area, oo guddidii ay u yeedhay oo caalamada iyo waxa badani socdeen. Aniga oo shakhsiyan qadiyadan la noolaa oo muddo dheer ka hadlayay baa waxaa isu kay qaban waayey in nimankii gobolkii haystaan gobolkii waxaa ka jira iyo fariimaha la darayaa weli inaanay isu dhoweyn. Markaasaan waxaan lahaa waa xasuusin. Niman yahow, inaan gabay tashiyo weliba geeraaro aan guula sheegta hadeer waygu goor hore. Gelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkii fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan goconayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaa iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsiiya. Waxaan rabaa dadkan inaan u sheego meeshay ka yimaadeen. Waxaan rabaa inaan u sheego inay kuwii shalay yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego inay faanka iyo adiyadda iyo kibirka iyo khilaafka yareeyaan. Waxaan rabaa aftaagga ma istaahilaan inay iska daayaan. Wuxuba waa 3 sane, waana loo soo socdaa. Markii aan gumoonay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gurigeenna tii gobolkeenna tiilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna. Every single night marka qof loo afka loo duubto, saad ka warhaysaan, dad baa hadda waxay isku dayayaan inay dafiraan wixii meesha ka dhacayay inay SNM geysanaysay. Weydiiya 15 sanay dowlad ka ahaayeen, file CID ah oo Lascaanood yaalla oo laga qoray dadkaa la dilay ama register loo sameeyey ma jiraa? Muxaram bay ka tahay. Adduunka hadduu meesha maamul ka jiro, ugu yaraan maamulkaasi waa inuu register gareeyaa faldembiyeedka, saacadduu dhacay, qofkuu ku dhacay ama cidda geysatay. Haddii aan lahaynna dee lama hayo. Geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Hargeysiya Burcana, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey. Kuwa hadda ugu edabta daran oo derajo walba sheegta wuu yaryahay niman Mandheere lagu soo xidhin. Godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadayey ee gumuca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeenna deriskowgale la isba garan waayey. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garowe iyo gruubkii fadhiyey guuxba laga waayay. Golahaan istaagnaba ninka la jaray guddoonkeenna, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga geynay oo ceebtiina gaadhay. Niman baa waxay dhahdeen Jigjigaan wax ku dhisnay. Jigjiga shirku markuu 2 casho socday baa warqad loo kanolo joojiya, magaaladana ka baxa ina cagtarukaan, isagoo barashar garanayo iyo ninka la yidhahdo Musabix la yidhi ka baxa, waa inaa ka baxdaan. Way ka baxeen. Oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkay ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobta waa qaaxayir maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la iska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay. Ninkii garab ku siinaayayow, soo ku garan mayno? Warsow gacantayada maalin uun sooma geli doontid waxaad naga gashay iyo soobaal kaama gudan doono. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa. Wallay wiilasheennii galbaday gool u dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idiin kala galee guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurrada xun ee shilinka goobaya inankaahin nimankuu gato uu xeryaha geystay, haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geed u baxaysaa. Gunnimadu haddeer bay sidii geed u baxaysaa oo wallahan waxaad goobaysaan abad la gaadhay. Bacda tacab washida dadkaa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intooda badan oo aan sirta lahayn, intooda badan oo daacadda ah, intooda badan oo Soomaalinimada la nool.
Intooda badan oo damiirkooda uu kelin yahay, intooda badan oo aan qabyaalad ka shaqayn, intooda badan oo aan jawaasiis ahayn, intooda badan oo aan dhagar ku maqnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga isagaa usoo dedejiyey. Maxaa yeelay, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahli." Waxaad maqlaysaa garoonkii baa laysku haystaa, xaggay ka socotaa, fulaan baa xanaaqsan, xaggay ka baxday. War maa iska daysaan adiyadda? Soo ma ogidin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rafcinayo hadduu nimco bixiyo oo laga shukrin waayo lana ilaashan waayo, inuu Ilaahay rafcinayo oo la laabanayo? Ma ogidin miya? Inaad dowlad noqotaa oo aad kontaraad saxeexdaa oo aad qorigaaga dhigataa oo aad ammaanadaada iyo xiniyahaaga nin u dhiibataa waa barnaamij dunida oo dhan ka jira. Dowladnimadu waa contract, waa social contract. Adoo hubaysan baa hubkaaga laabaysaa, waxaad ka dhigaysaa inaanu shaqaynayn. Adoo garasho leh baa waxaad aqbalaysaa mid kaa liitaa inuu ku xukumo. Waa waxay ummaduhu ku heshiiyaan. Waddamadan qarbiga inta badan, kolley North America, qoryaha fudud waa free, laakiin Maraykanka waxaa la sheegaa dad baa kaarayaal wata, kaarayaal. Kulli calaa xaal, Ilaahay ha la mahadiyo, hana laga shaqeeyo dowladnimada, sharaftana ha la ilaashado. Wixii lasoo maray iyo meeshii laga yimina xusuus ha loo yeesho. Qodobka intaasa kaga baxaya. Waxaan tegayaa Galdogob. Galdogob baan tegayaa. Waa mahadinayaa, waana soo dhaweynayaa ugaaska. Awowgay weeye. Aniga nimankaasi waa qaraabo dhow baan la ahay, aabbahay bay dhaleen nimankaa Tanada Daaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaro oo ku sharfo oo ku karaameeyo oo ku ciseeyo oo u sahlo oo dadkiisa u sakhiro ninkaa xilka loo dhiibay. Laakiin waxaan rabaa isaga iyo ummadda gobolkaa degan iyo dhaqanka Soomaaliyeedba inaan u sheego: warnimayahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta laga cabsado, dadka Soomaaliyeed ha loogu yeedho inay shareecada qaataan oo arrintaa dhaqanku ha bilaabo. Dhaqanku wuu sii biyo dhacayaa, dhaqanka sharaftiisii way sii lumaysaa, dhaqanku siyaasi raqiisa buu hoos socdaa, dhaqankii sida adhigaa loo kala iibinayaa, dhaqankii every single day shaadh baa loo gelinayaa. Waxaasna waxay ceeb ku tahay magacii dhaqanka Soomaaliyeed. Fasaad baa dhaqanka ku socda. Dhaqanku Ilaahay hauga baqeen dadkan sharafta u dhiibtay, Ilaahay shareecadiisana ha ku dhawaaqeen dadka inay ku dhaqaan. Ninka ogaaskana waxaan rabaa nagu yeedho, gobolkaasi waa gobolka ugu dhibta iyo dagaalada sokeeyo badan ummadda, waa waddanka. Reerkaa maanta doortay ha ugu yeedho laga bilaabo maanta inay Ilaahay kitaabkiisa hoos joogaan, isaga xukun ka dhigtaan, ku dhaqmaan, deriskoodana kula dhaqmaan, cafis ugu baaqaan Soomaali inta la deriska ah, miday dileen iyo mid dilayba cafis weydiistaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlayay qaatilka iyo cabsida iyo xorriyadda, waxay ahayd aayaddii qatliga ka hadlaysay, waxay ahayd aayaddii qisaasta ka hadlaysay: inaad qisaastaan qofka qofka dilay noloshiina ku jirta haddii aa caqli leedihiin. Dadku isdayn maayaan. Waddamadan qurbaha, example, very good example, Soomaalida, waddamada qurbaha, wiilkaaga curad haddii la dilo ama laba lagaa dilo ama saddex lagaa dilo, far ma qaadi kartid. Limaada? Sharcigaad ixtiraamaysaa, lawyer baad ka warsugaysaa. Haddaad gurigaaga ka dhexooyaysid iyo aday kuu taallaa. Adduunku qaanuun buu ku kala socdaa, laakiin aan ka gaadhsiino warmaqabtada reer hebel ee ceel hebel ka cabbaysa waa caqliga duurjoogta Soomaali unbaa laga helaa. Nimankaa waxaan rabaa inaan ku idhaaho: niman yahow, Ilaahay ka baqa, Soomaalina wanaagga u horseeda, Ilaahay shareecadiisa qaata, deriskiinana ugu yeedha si aad amni iyo istiqraar u heshaan. Halkaa dad badan baa iska yimi, baa isugu yimi, jaha walba waa laga yimi. Waxaan rabaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadal iga raacay, erey uu ka hadlay meesha oo runtii mawduuca ka baxsanaa oo siyaasad ahaa, baa waxaan rabaa Garaad Jaamac Garaad Cali inaan wax ka idhaaho. Aniga waxay igu taqaaniin dadka Soomaaliyeed inaan kala celiyo.
Cidna inaanan uga haybaysan inaan runta u sheego. Garaad Jaamac Garaad Cali nin reer Waqooyi Bariya weeye. Waa isnimadii saxeexay February 6 in Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo la yidhaahdaa uu hoos tago dowladda Soomaaliya. Saasaa lagu howlgalay. Wax kastaba dowladda Soomaaliya ha laga tawdo, ha soo daahdo, gooni ugoosatada garab ha siiso, qarsoodi maahayntaasi. Bacda tacab washida oo Ilaahay nasrigiisa uu ugu horreeyey, dowladdii Soomaaliya oo guuraysa oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada ayaa Laascaanood ugu yimi. Nin xogogaali wuxuu igu yidhi 540 qof baa waxaa loo diray invitationka la casuumay, laakiin Laascaanood waxaa booqday buu yidhi 4200 oo qof. 4200 oo qof waxay doonayeen inay Garaad Jaamac la kulmaan. Qof kasta oo Dhulbahanta ah ama Fiqishini ah ama Warsangeli ah ama Hawiye ah ama Daarood ah ama Dir ah oo Laascaanood yimi, wuxuu isku dayey gurigiisa intuu ugu tegay inuu madasha keeno, wuuna diiday. Haddii siyaasadda tabasha ka jirto, haddii Soomaali lala hadlayo, haddii Soomaali fariimo loo dirayo, dadka haddii la wacyi gelinayo, Yuhuud qolada raacday laga hadlayo, kuwa garabka siiyey la dhaliilayo, gurigiisii iyo gogoshiisiibaa looga yimid. Waxa uguba oo dhaqanka Soomaalida ugub kuwa baan idiin sheegaya. Wax kastaba tabo, 100 haddii uu ninku kaa dilo, 100% hadduu kaa dilo, laakiin gurigaaga kugu yimaado, waajib caqli ah oo sharciya waxa weeye inaa aqbashid wuxuu qofkani kaa doonayo. Qiimo kastaa la bixiyey, codkar iyo culimaa la adeegsaday si madasha loo keeno Garaad Jaamac Garaad Cali, isla markaana uu uga sheego tabashadiisa. Dowlad Soomaaliyeed, madaxweyne ma maqna oo ra-iisul wasaare ma maqna oo baarlamaan ma maqna oo maamul goboleedyadii waxbaa joogay, laakiin wuu iska diiday. Madal aan munaasib ku ahayn in doodaa laga furo buu shalay ka furay. Absolutely waxay ahayd meelka dhac, meelka dhac bay ahayd. Qodobka labaad, haddii Yuhuud la raacay, Soomaali haddii la kala geeyey, cidda Yuhuud Soomaali u gacan gelisay Epstein file weeye. Epstein filena Soomaali wuxuu usoo dhex maray Imaaraat. Labada nin ee Soomaaliyeed ee isaga haybta la ah ee Soomaali dulleeyey, ee Soomaali jebiyey, ee Israa'iil garabka siiyey, abtnow ka aamusan, gooni ugoostada aqoonsaday, Nairobi kula shiray, dhulkiisa ku wareejiyey, kelmad aanu ka odhan, Axmed Madoobe iyo Deni weeye. Nafiba geedka ay beertay goosan midhihiis, aniguna guddooniyo xornimo wow godgelaya ah. Ma awooda uu inuu Soomaali Deni ka qabto? 7 sano oo uu xilka hayo wuxuu la dagaalamayaa midnimada, wuxuu la dagaalamayaa dowladnimada, wuxuu la dagaalamayaa sharafta, wuxuu la dagaalamayaa ciidanka xoogga dalka, wuxuu gacan siinayaa shisheeyaha. Akbar jaajuus, jaajuuska Soomaali ugu weyne Deni wey. Ninka labaadna Madoobe wey. Ka saddexaad Xasan ha qaato hadduu doono. Madasha oo aan madashii siyaasadda ahayn, mawduuca oo aan daacad laga ahayn, intaasoo dhani waxay madasha ku ahayd wax meel ka dhac ah. Absolutely meel ka dhac bay ahayd. Marka garaadka waxaan rabaa inuu sheego, Garaad Jaamacow, hadday siyaasadda kaa hayso waa ku soo dhowaynaynaa, wallaahi waana ku dooranaynaa, laakiin isma galaan adoo isimkii dhaqan ee Waqooyi Bari ah, dadka oo dhawina madaxa ay ku saaran yihiin, ashkhaas ay Soomaalidu yasto maanta dhaqankooda. Ninka Epstein file ku jira ee DP World ku jira, Soomaalida horteeda sharaf kama le maanta. Wuxuu ka yahay shakhsi akhas ah, shakhsi akhas ah buu ka yahay ninka Suleiman maanta xidhiirka la leh. Akhasta la yidhaahdo Epstein file waxa ay kuu jirtaa intaa u jirtid DP World, intaa u jirtid Imaaraat. Saa daraaddeed ninka doonaya dadka inuu wacdiyo, naftiisa ha wacdiyo. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.